بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من أحوال أهل النار. قال الله تعالى: ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار، تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم، وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار. Darsigan caawa waxaa uu ka bilaabanaya aayadda 41aad min suurati Ghaafir. Waxaynu kusoo dhex jirnay qisadii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo mu'minu aali Fircawn, ninkii mu'minka ahaa ee reer Fircawn ka midka ahaa qoomkiisa ee la doodayay Fircawn iyo qoomkiisaba. Allah marka wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, isagoo ka warramaya ninkaas: wayaa qowmi, dadkaygiiyow, maa lii, maxaa ii sugan, adcuukum, xaalaan idinku yeerayo, ila najaati, badbaado, oo watadcuunanii, aada iigu yeeraysaan, ila annaari, naar. Tadcuunanii, waxaad iigu yeeraysaan, liakfura, inaan ka gaaloobo, billaahi, alle, oo wa ushrika bihi, aan la wadaajiyo, maa laysa lii, waxaysan iigu sugnaanin, bihi, isagaba, cilmun, ogaansho. Wa ana aniguna adcuukum, waxaan idinku yeerayaa, ila alcasiizi, Allaha haalibka awoodda badan, alghafaari, ee dhaafidda badan. Laa jarama, waxaa sugan, annamaa tadcuunanii, waxaad iigu yeeraysaan, ilayhi, xaggiisa, laysa lahu, inaysan u sugnaanin, dacwatun, yeeris, fi dunyaa, adduunka dhexdiisa, iyo walaa fi laakhirati, aakhiro dhexdeedaba. Wa anna maradanaa, laabashadeennu, ilallaahi, Allah intii ka ah inay tahay ayaa sugan. Wa anna almusrifiina, kuwa xadgudbayna, waxaa sugan inay yihiin, hum iyagu, asxaabu nnaari, naarta dadkeeda. Fasatadkuruuna, waad xasuusan doontaan, maa aquulu lakum, waxaan idinku leeyahay. Wa ufawidu, waxaan u bandhigayaa, amrii, amarkaygana iyo arrinkayga, ilallaahi, alla intii ka ah. Ina Allaha, alla, basiirun, kii arkaya wey, bilcibaadi, addoommada. Fawaqaahu Allahu, Ilaahay baa ka ilaaliyey, sayi'aati maa makaruu, dhagartooda xumaanteedii. Waxaaqa, waxaa ku degay, biaali Fircawna, Fircawn aalkiisa waxaa ku degay, suu'u lcadaabi, cadaab xumaantiis. Annaaru, naar ayaa, yucraduuna calayha, yucraduuna, loo soo bandhigaya, calayhaa, naarta korkeeda, guduwan, gelinka hore, iyo wacashiyan, iyo gelinka dambe. Wa yowma taquumu saaca, saacaddu markay istaagto oo qiyaamihii ah, waxaa la dhahayaa: adkhiluu, geliya, aala Fircawna, Fircawn dadkiisa, ashadda alcadaabi, cadaabkan ugu daran. Muuminu aali Fircawn baynu ku dhex jirnay oo qoomkiisa in badan la hadlay, kala hadlay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay rumeeyaan, oo kala hadlay markaas inay gaalnimada ka fogaadaan, oo weliba kala hadlay inaysan Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam aysan waxba yeelin. Laakiin marka hadalkiisii baa sii socda. Waxa uu ku leeyahay marka: wayaa qowmi, dadkaygiyo, maa lii, maxaa ii sugan, bal iiga warrama, xaaladdiinna ii sheega, sidee waxay yihiin? Adcuukum, waxaan idinku yeerayaa anigu, ila annajaati, badbaado. Towxiidkii baan idinku yeerayaa, Ilaahayna aad rumaysaan baan idinku yeerayaa, badbaadaan idinku yeerayaa. Wa tadcuunanii, idinkuna waxaad iigu yeeraysaan, ila naari, naar. Maxaa yeelay qofkii shirki dadka ugu yeera iyo gaalnimo wuxuu dadka ugu yeerayaa waa naartii wey. Tadcuunanii, waxaad iigu yeeraysaan, liakfura, inaan ka gaaloobo, billaahi, alleh, Ilahay inaan ka kufriyo on ka gaaloobo ayaad iigu yeeraysaan, oo wa ushrika bihi, alle inaan la wadaajiyo, maa laysa lii bihi, waxaysan iigu sugnaanin isaga, cilmin, wax ogaansha ah, waxaanan waxba ka ogeyn inay Ilaahay shariig la yihiin, cid ogaan kartana aysan jirinba, maxaa yeele wax jira ma aha. Kaasaad iigu yeeraysaan oo Ilahay inaan la wadaajiyo asnaamta iyo wixii lamidka ah. Wa ana aniguna adcuukum, waxaan idinku yeerayaa, ila alcasiizi, Allaha awoodda badan ee haalibka ah, Alghafaari, ee dhaafidda badan, ee qofkii rumeeya u dhaafaya ee u soo laabta. Laa jarama, waxaa sugan, laa jarama bimacnaa xaqan wey, waxaa sugan oo xaqiiqo ah, annamaa tadcuunanii ilayhi, waxaad iigu yeeraysaan oo gaalnimadii iyo shirkigii iyo wixii lamidka ah, laysa lahu, inaysan u sugnaanin kaas, dacwatun yeeris, ay istijaabatu dacwa, inuu ciddii baryaysa ajiibo. Ereygaa marka dacwada ah laba arrinba waa lagu macnayaa: in la yidhaahdo dadka inuu u yeerto oy isaga raacaan waxay u sugan tahay marka maxaa la dee sanam dhagaxa oo halkaa taagan dee ma cid buu u yeeran karaa? Waa maya. Waxaa kaloo odhan karaa istijaabatu dacwa, oo haddii sanamka meesha yaalla la baryo oo wax la weydiisto, haddii cidna ma aqbali karo, maxaa yeele dhagax weeye, waxbaan aqbali karayn. Marka wax dacwo ah oo yeerisa uma aysan sugnaanin, isaguna dadka uma yeeran karo, haddii isaga loo yeertana ma ajiibi karo. In tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum walow samicuu ma stajaabuu lakum. Haddaad u yeerataan idin maqli mayaan, low hadday idin maqli lahaayeenna xataa idinma ajiibi karaan. Laysa lahu, ma ahanin, dacwatun yeeris, fi dunya, adduunyada dhexdeeda, iyo walaa fi laakhirati, aakhiro. Adduunka wuxuu qaban karaa ma jirto, aakhirana kaba daran oo wuxuu qaban karaa ma jirto wey. Wa anna maraddana, laabashadannadu, ilallaahi, alla intii ka abay ahaatay. Markaynu dhimanno Ilaahay xaggiisa ayaynu u laaban doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qof kastana wuxuu ku abaalmarin doonaa waxa uu mudan yahay. Qofka muuminkaana jannuu heli doonaa, qofka caasiga ee dembiilaha iyo gaalkuna naar bay helayaan. Waxaa kaloo sugan wa ana almusrifiin, kuwa xadgudbay ee Ilaahay u sharig yeelay ee Ilaahay ka gaaloobay, hum iyagu asxaabu naari, naarta dadkeeda inay yihiin ayaa sugan, oo iyaguna naartay gelayaan. Markuu hadalkaa tirada badan u sheegay oy hadalkii qaadan waayeen, ayaa wuxuu ku leeyahay: walla waxaan idiin sheegayo dib baad ka xasuusan doontaan. Waa marka la war hebelow, warka aan maanta ku leeyahay mar baad ogaan doontaa, waad fahmi doontaa. Markay xilligaasna xilli qofku waxay u taraysa malaa ogaansho. Wuxuu ku leeyahay marka: fasatadkuruuna, waad xasuusan doontaan, maa aquulu lakum, waxaan idinku leeyahay dib baad ka xasuusanaysaan. Waa goorma? Adduunka gudihiisa markay ciqaabtu idinku dhacayso. Marka qof kasta wuxuu odhan doonaa: alla maalintii haddaan hadalka yeeri lahaa. Midda labaadna maxay tahay? Waa qiyaamaha. Qiyaamaha marka la tagana, alla maalinta adduunka joogay haddaan Ilaahay rumayn lahaa ama Ilaahay mataqaana adeeci lahaa, ayuu qofku odhan doonaa. Isaga marka waxay u hanjabeen inay dilayaan bay ugu hanjabeen, oo sida laga fahmaya aayadda. Markaasuu wuxuu ku yidhi: wa ufawidu, waxaan u bandhigayaa oon tala saaranaya, amrii, aniga arrinkayga, ilallaahi, alla intii ka ah. Ilaahay baan arrinkayga u bandhiganayaa, Ilaahay baan tala saaranaya. Maxaa yeelay in Allaha, alle, basiirun, kii arkaya wey, bilcibaadi, addoommada. Ilahay isagaa addoommadiisa u kala ujeeda, kii rumeeyey isagaa ujeeda, kii markaa aan rumayninna isagaa garanaya. Waxali marka wuxuu sameeyey, wuu ka dhex baxay, wuu isaga tegey. Waxay culimmadu leeyihiin way raadiyeen inay dilaan, laakiin way waayeen. Markaase Allah wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: fawaqaahu Allahu, Ilaahay baa ka ilaaliyey, sayi'aati maa makaruu, dhagartooda xumaanteeda. Marka sayi'aati makrihim wey, dhagartooda iyo shirqoolkooda xumaantiisii ayuu Alla ka badbaadiyey, oo inay markaa dilaan oy xumaan kala gaarsiiyaan ayuu Ilaahay ka badbaadiyey. Culamada qayb waxay leeyihiin wuxuu raacay Nabi Muuse calayhi salaam iyo qoomkiisuu raacay. Marka si ay tahayba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa badbaadiyey. Waxaynu ka qaadanaynaa qofka muminka ah ee Ilaahay ku xiran inuu isaguna wixii markaa cadowgiisa Ilaahay ka qabanayo subxaana wa tacaala, Ilaahayna uu badbaadinayo adduun iyo aakhirada. Waxaaqa, waxaa ku degay, biaali Fircawna, Fircawn aalkiisii iyo qoomkiisii wey, suu'ul cadaabi, cadaab xumaantii ama cadaabkan ugu xun ayaa ku degay oo naartii ah. Kaasna marka su'ul cadaab waxaa weeyaan waa maashayntii la maasheeyey oo biyaha lagu halaagay. Sidoo kale haddana waxaa leeyahay annaaru, naar baa ku degtay, naartaasoo yucraduuna, loo bandhigayo, calayhaa, naarta korkeeda. Naarta korkeeda loo bandhigaya waa arwaaxdoodii wey. Markay dhinteen intay qubuurta ku jiraan ayaa mar kasta waxay ruuxdoodii naarta ayaa loo bandhigaya. Naarta waa lasoo kaxaynayaa, naartiini godkiini wakaabaa le, halkaasaa laydinku cadaabi doonaa. Guduwan, gelinka hore, iyo wacashiyan, iyo gelinka dambe, gelinka hore iyo gelinka dambeba. Waxaa marka la leeyahay xadiiska Nabiga alayh isalaatu wasalaam, saxaabiga Cabdullahi bni Cumar bn Khadaab Ayaa nabiga wuxuu ka warinayaa, nabigu wuxuu dhahay: ina axadakum idaa maata curida calayhi maqcaduhu bilghadaati waalcashiy. Qofkiin marka uu dhinto waxaa loo soo bandhigi doonaa meesha uu tegi doono gelinka hore iyo gelinka dambe. In kaana min ahli aljannati fa min ahli aljanna. Hadduu yahay dadka ehlu jannada ah, ehlu jannadu ka mid noqonayaa, waxaa la tusinayaa meeshu jannada kale. Wain kaana min ahli nnaari fa min ahli naar. Hadduu ehlu naarka yahayna, ehlu naarku ka mid noqonayaayo meeshuu leeyahay baa la tusaya. Markaasaa fa yuqaalu lahu, waxaa lagu dhahayaa: haadaa maqcaduka, halkaas way booskaagi, booskaagu waxaa weeyaan halkaa weeyaa lagu oran doonaa. Wa yowma taquumu saaca, saacaddu markay istaagto oo maalinta qiyaamaha wey, ayaa waxaa lagu dhihi doonaa malaa'igta naarta ka shaqaysa, waxaa lagu dhahayaa: adkhiluu, geliya, aala fircawna, fircawn aalkiisa, waa qoomkiisii wey, iyo isagiiba waxaa la dhahayaa geliya ashadda alcadaabi, cadaabkan ugu daran kaas geliya oo naarta salkeeda ah wey. Waid yataxaajuuna fi nnaari, wadkur, waxaad xustaa, id waqti yataxaajuuna ay doodayaan, fi nnaari, naarta gudaheeda ay ku doodayaan, oo fa yaquulu ay dhahayaan adducafaa'u, kuwii la daciifsaday ayaa liladiina kuwii waxay ku dhahayaan istakbaruu isweyneeyey, innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn lakum idinka tabacan kuwa idin raacsan, ee fahal antum idinku ma tihidin muqnuuna kuwii naga deeqaya cannaa xagganaga nasiiban qayb oo min annaari naarta ka mid a. Qaala aladiina kuwii waxay dhahayaan istakbaruu isweyneeyey, innaa annaga kullun kuwo kasta fiihaa naarta gudaheedii bay ahaadeen. Ina allaha alle qad xakama waa uu kala xukumay bayna alcibaadi addoommada dhexdooda. Adduunka marka la joogo dadku waxay u qaybsan yihiin madax iyo shacab. Dad waxaa jira marka madaxda ah markay khaldan yihiin, dad waxaa jira khaladkooda ku raaca. Kuwa noocaasa marka, kuwa aladiina istakbaruu waa kuwa madaxda ah, aladiina istudcifuuna waxaa weeyaan waa kuwa shacabka ah. Dadkaa shacabka ah ee u sacabatuma qofka markaasi madaxda ah, uguna sacabatuma waxa baadilka ah ee baadilka ee markaa gardarrada ah ku raaca, kuwa noocaasa markay hadhow naarta wada galaan, ile labadu way khaldayn, kana waddada Ilaahay buu ka leexday, waa hogaamiyihii, kana kaa waddada Ilaahay ka leexday buu raacay. Labaduba marka maxay wada gelayaan? Naartii bay gelayaan. Markay naarta wada galaan ayay naarta gudaheeday ku doodayaan, adigaa iilahaa iyo adigaa iilahaa iyo muran noocaasaa dhex bilaabanaya. Waxaa marka dhibka badankii uu haystaa kuwii ducafada, kuwii lagu adeegtay. Maxaa yeelay qofka madaxda ah dee adduunka marka la joogo isaguu iska barwaaqaysanayaa, nimcuu haystaa. Midka xilli kasta rafaadaya ee dhibaataysan waa midka shacabka ah, adduunkana wuu rafaadaya. Hadda maadaama qofkan uu khalad ku raacayna, aakhirana rafaad kalaa sugay. Isagaa marka cabashada bilaabaya. Markaasi waxay dhahayaan: war niman yahow, adduunka markaan joognay waanagii idin ahayn dad idin raacsan, taageerayaal baan idin ahayn, ee niman yahow maanta cadaabka Ilaahay wuxuun ka mida ma naga celin kartaan? War cadaabka wuxuu naga nooga taraa oo qayb ka mida naga celiya. Markaas iyaguna u jawaabay, waxay: niman yahow, maanta isma dhaanay le, kulligeen waxaynu ku sugannahay naarta gudaheedii. Ina allaha qad xakama bayna alcibaad, Ilahay addoommadii wuu kala xukumay. Intii janno loogu talagalay jannadii bay gashay, intii naar loogu talagalayna naartii bay ku jirtaa. Warni qof kastoo meeshaada ku adkaysaa lale. Waid waqti xus yataxaajuuna ay doodayaan, waa dadkii markaa ahlu naarka ahaa ayaa waxay ku doodayaan fi naari, naarta gudaheeda. Fayaquulu waxay dhahayaan adducafaa'u, kuwii la daciifsaday ee masaakiinta ahaa ayaa liladiina kuwii waxay ku dhahayaan istakbaruu iskibriyey, waa hogaamiyaashii, innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn lakum idinka tabacan kuwa raacsan, adduunka markaan joognay dad idin raacsan baanu ahayn bay leeyihin. Ee fahal antum idinku ma tihidiin muqnuuna kuwii naga deeqaya oo naga celinaya cannaa xagganaga nasiiban qayb iyo gabal oo min annaari naarta ka mid a, naarta wuxuunma naga celin kartaan? Qaala aladiina kuwii waxay dhaheen istakbaruu iskibriyey, innaa annaga kullun kuwa kasta, waa idinkii annagiiba, fiihaa naarta gudaheedii baynu ku sugannahay. In allaha alle qad xakama waa kala xukumay bayna alcibaadi addoommada dhexdooda. Wa qaala aladiina kuwii waxay dhaheen fi naari naarta gudaheeda ku sugnaa likhasanati jahannama, jahannama malaa'igta ka shaqaynaysa waxay ku dhaheen: udcuu u yeera oo barya rabbakum rabbigiina, yukhafif ha khafiifiyo Canna xagganaga yowman maalin min alcadaabi cadaabka xaggiisa. Qaaluu markaasi waxay dhaheen awalam taku oo miyaysan ahayn taatiikum mid idinla timaada rusulukum rusushii laydiin soo diray bilbayinaati xujooyin cadcad. Qaaluu markaasi waxay dhaheen balaa haa way noo yimaadeen. Qaaluu markaasi malaa'igtii waxay ku dhahayaan fadcuu marka idinku u yeerta, idinku Ilaahay u yeerta. Wamaa ducaa'u lkaafiriin gaalada baryadoodan ma aysan ahaanin ilaa fii dalaalin baadinimo dhexdeed ma ahaan. Alla wuxuu leey subxaanahu wa tacaala kuwa ehlu naarka ahaa markay dhexdooda murankii iyo qayladii u dhexaysay markay ka dhammaato oo isu garaabi waayaan waxna isu qaban kari waayaan ayay markaa waxay bilaabayaan inay markaa malaa'igtii la hadlaan. Mar Ilaahay bay la hadlayaan, rabbanaa akhrijnaa minha, Ilaahay uu naga saar bay leeyihin naarta. Markii Ilaahay subxana wa tacala uu ku dhaho qaala khsa'uu fiiha marka lagu yidhaahdo ayay haddana waxay bilaabayaan inay malaa'igta la hadlaan. Malaa'igtii waxay war Ilaahay noola hadla, bal Ilahay inta noola hadashaan Ilaahay cadaabka waxoogaa maalin qadar maalin ah xoogaa ha naga khafiifiyo. Ila waxay fahmeen inaan laga saarayn oon laga soo bixinayn way ku jirayaan. Marka waxay yar dalbanayaan xoogaa dabcin ah in laga dabciyo cadaabka. Markaasi malaa'igtii waxay ku leeyihiin war rabbigii noogu yeera oo noo barya inuu cadaabka maalin qadarkeed naga khafiifiyo. Su-aal bay weydiinayaan, waxay leeyihin waryaada miyaysan ahayn rusushii laydiin soo diray kuwa idinla yimid xujooyin cadcad? Miyaan la idinla imaanin diin? Miyaan la idinla imaanin waxyiga Ilaahay subxaana wa tacaala? Miyaan la idinka digin maalinta qiyaamaha? Intaa markay la weydiiyo bay waxay dhahayaan haa, waa naloo yimid, waa naloo sheegay waxaasoo dhan. Markii naloo sheegayna dabcan waan beeninay. Maadaama aan beeninay ayay malaa'igtu marka waxay ku leeyihiin idan marka bas cid aan idiin wacayno ma jirtee, war idinkuba Ilaahay wacda, idinkuba Ilaahay subxaana wa tacaala barya oo u yeerta. Laakiin yeeridda dadka gaalada ah waa baatil wey. Ducaa alkaafiriin markay adduunka joogeenna cibaadadii ay la imaanayeen baatil iyo khalad bay ahayd, waa la odhan karaa. Markan ay aakhiro joogaan ooy naarta ku dhex jiraan hadday Ilaahay baryaan baryadooduna waa baatil, labadaba way noqonaysaa. Wa qaala aladiina kuwa waxay dhaheen fi naari naarta gudaheeda ku sugnaa likhasanati jahannama, jahannama malaa'igta ka shaqaynaysa. Khasanadu waxaa weeyaan furayaasha iyo khasnadaha jahannama kuwa hayo ayay waxay ku dhahayaan udcuu barya rabbakum Rabbigiin yukhafif ha khafiifiyo ha dhimo cannaa xagganaga yowma maalin oo min alcadaabi cadaabka xaggiisa, min alcadaabi cadaabka xaggiisa ha naga dhimo, marka maalin qadarkeed ha naga dhimo. Qaaluu markaasi malaa'igtu waxay ku leeyihiin awalam taku miyaysan ahayn taatiikum mid idinla timaada rusulukum rusushii laydiin soo diray bilbayinaati xujooyin cadcad. Qaaluu markaasi waxay dhaheen dadkii ku jiray naarta balaa nacam. Qaaluu markaasi waxay dhaheen malaa'igtii fadcuu marka idinku barya. Wamaa ducaa'u lkaafiriin gaalada baryadoodu ma aysan ahaanin ilaa fii dalaalin baadinimo gudaheed ma ahaanin. Innaa lanansuru rusulanaa, innaa anagu lanansuru waanu u gargaaraynaa rusulanaa rususha aanu soo dirnay iyo waladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey filxayaati addunyaa adduunyadan liidata gudaheeda iyo wa yowma maalin yaquumu uu istaagayo alashhadu markhaatiyadu. Yowma maalin baanu u gargaaraynaa laa yanfacu uusan anfacaynin aldaalimiina kuwa daalimiinta ah macdiratuhum cudurdaarkoodu, walahum waxaa u sugnaaday allacnatu naxariista alloo laga fogeeyey, walahum waxaa kaloo u sugnaaday suu'u daari daar xumaanteed oo naarta aweyn. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala waxaanu u gargaaraynaa rususha aanu soo dirnay iyo dadkii muuminiinta ay rumeeyey. Adduunkana waa loo gargaarayaa, aakhirana waa loo gargaaraya. Yowma yaquumu alashhaad waa maalinta markhaatiyadu ay kacayaan oo maalinta qiyaamaha aweyn. Markhaatiyadaasna waxay yihiin waa malaa'igtii markhaati bay noqon doonaan, rusushu markhaati bay noqon doonaan, dadka muuminiinta markhaati bay noqonayaan. Intuba waxay qirayaan in ummadda la soo gaarsiiyey diinta iyo waxyiga ayay qirayaan. Innaa anagu lanansuru waanu u gargaaraynaa rusulanaa rusushannada iyo waladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey filxayaati dunyaa adduunyada gudaheeda iyo wa yowma maalin yaquumu ay istaagayo alashhaadu markhaatiyadu ay istaagayaan oo maalinta qiyaamaha ah. Sida Ibnu Kathiir uu qorayay tafsiirkiisa, alimaam Ibnu Jariir Atabari ayaa su-aal wuxuu isweydiinayaa odhanaysa, Ilaahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala innaa lanansuru rusulanaa waaladiina aamanuu fi lxayaati addunya, waanu u gargaaraynaa rususheenna iyo dadka muuminiinta ah, iyadoo la og yahay buu yidhi rusushuu Ilaahay soo diray qaar ka mida waa la dilay.
Qaar baa la dilay. Nabiyullahi Yaxya calayhi salaam iyo nabiyullahi Zakariya gaaladu waa ay dileen. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam iyagoo raba inay dilaan ayuu Ilaahay ka dhex qaaday. Nabiyullaahi Ibraahim waa uu ka hijrooday, wuu isaga tegey. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam magaaladii Maka ayaa isagana uu ka soo baxay. Dadkii muuminiinta qaar badan oo ka mid ah ayaa la dhibaateeyey oo dhibaatooyin badan ayay gaaladu gaarsiiyeen. Marka Ilaahay markuu le waan u gargaaraynaa, iyo haddana in rusushii qaar ka mida la dilo, muuminiintii qaar ka midana ay dhintaan oo la dilo, say isu qabanaysaa buui. Isagaa marka haddana ka jawaabay, wuxuu le isma diidanaa. Waxaa la dhahayaa buuhi innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu fi lxayaati dunya. Waxaa laga wadaa waa cumuum oo laakiin laga wado khusuus buu leeyahy. Marka la leeyahy rusushaa loo wada gargaarayaa, waxaa laga yaabaa qaar ka mid ah imtixaan la imtixaamaya markaasi in iyaga gargaarka uu ka soo daaho oo markaasi la dilaba, sida nabiyullahi Zakariya calayhi salaam iyo nabiyullahi Yaxya. Muuminiinta qaar ka mid inaan dhibaateeyaa laga yaabo. Laakiin waxaa kaloo lagu macneeyaa in la yidhaahdo gargaarkan waxaa laga wadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u aargudi doono oo adduunka markay joogaan ciddii dulmisay ee iyaga dhibaataysay Ilaahay adduunka gudihiisu ku ciqaabay. Rasuulkaas ama dadka muuminiinta dhibaata inay soo gaartaa laga yaabo, laakiin dhibaatadaas soo gaartay kuwii gaarsiiyey gargaarka Ilaahay wuxuu yahay in kuwaa la baabi'iyo oo la ciqaabo, adduunkana lagu cadaabo, aakhirana cadaab kalaa sugaya. Kaasaa marka waxa macnaha ugu badan uu yahay gargaarka Ilahi subxana wa taala. Marka qaabab badan ayuu ku imaanaya. Mar baa qofka la imtixaamaya, laga yaabo qofkii oo la dhibaataynayo in dhibaatadaas ay keento qofkii in saa lagu dilo. Sideedana qofku inuu dhinto wax mushkilada maaha, qof kasta uu dhiman lahaa. In qofka la dilo waxaa weye Ilahi subxana wa taala cadaaladiisu waxay taalaa qiyaamaha. Adduunkan ummadda la isku imtixaamayaa, kii markaasi la badbaadiyo iyo kii markaa dilo labadaba waa maqaadir Ilaahi subxaana wa tacaala ayay ku socotaa wey. Laakiin gargaarka Ilaahay mar kasta wuu imaanaya. Adduunkana qofka muminka Ilahay wuu u gargaarayaa, laakiin marba waxaa laga yaabaa in khaladaad yar oo dadka muuminiinta ay galaan in Ilaahay ku ciqaabo subxaana wa tacaala. Saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Uxud oo kale iyagoo guusha lahaa bay khalad galeen. Meeshii nebigu dhahay calayhi salaatu wasalaam jooga ayay ka soo baxeen. Markay ka soo baxeen maxaa lagu ciqaabay? In inta dagaalkii la soo jebiyey 70 saxaabi meeshii ay ku dhintaan. Markii dagaalkii la gelaya Xunayn oo kale way isla weynaadeen saxaabada qaar ka mid, waxay arkeen ciidan dhowr iyo toban kun ah oo soconaya. Awalna waxay arki jireen 300 iyo 400 iyo 1000 iyo 3000 iyo bay arki jireen. Markaas tiri wallahi maanta cid naga arkaan karta ma lahaba. Xoogaa marka way iscajabiyeen, iscajabintii waa lagu ciqaabay. Markuu lagu ciqaabay dagaalkii Xunayn bilowgii hore muslimiinta waa la soo jebiyey, waa carareen. Laakiin markii dambe faanzala Allahu sakiinatahu calaa rasuulihi wa cala almu'miniin, markii dambe gargaarkii bay heleen dadka mu'miniinta. Haddana maanta markaad dunida fiirisaan dad badan oo muslimiin ah waa la dhibaataynaya. Dadkaa marka la dhibaataynaya waxaa kaloo jira khalad dhexdooda ah, khalad dhexdooda ah jira oo hadday islaamka sidii loo baahnaa ugu dhaqmi lahaayeen laftigooda Ilaahay subxana wa taala gargaarkiisu adduunkana wuu u imaan lahaa. Laakiin markay dhacdo dadkii muslimiinta ku dhaqankii shareecada in laga waayo, marka laga waayo midnimadii islaamku farayay, marka laga waayo awoodda inay raadiyaan. Islaamku isagaa wuxuu farayaa muslimiintu inay awood raadiyaan oy awooddooda dhisaan. Waaciduu lahum ma statactum min quwa, xoog raadiyaa la leeyahay oo gaalada iska dhiciya. Hadday marka waxaaba ka shaqayn waayaan oy awooddooda dhisi waayaan, waa khalad ay galeen wey. Khaladkaa marka ay galeen oo dhan baa Ilaahay adduunka u ciqaabaya subxana wa tacaala. Waxyaalo badan hadda dhacayana waa kuwaas ayaa sabab u ah. Laakiin mar kastaba qofka muslimka ah ama ha la dhibaateeyo ha dhinto ama si kale ha ku badbaadee, kii dulmiyey ee isaga gaalka ahaa mar kasta ciqaabtu way sugaysaa. Ilahay adduunkana wuu ku ciqaabaya subxaana wa tacaala, qiyaamahana waxaa weeyaan cadaabka Ilaahay buu leeyahy. Yowma maalin buu Alla u gargaaraya, laa yanfacu uusan anfacaynin aldaalimiina kuwa daalimiinta ah macdiratuhum cudurdaarkooda. Maalinta qiyaamaha mawaaqif badan bay leedahay. Xilli waxaa jira gaalada loo fasaxayo inay cudurdaar sameeyaan oon laga aqbalaynin. Mawaaqifta qaarkoodna Alla wuxuu leeyahay walaa yu'danu lahum fayactadiruun, loo fasixi mayo oy markaa cudurdaar la yimaadaan. Gaalada qaar meelaha qaarkood ma hadlayaan oo shib baa la dhahaya, marna meelaha qaarna way qaylinayaan oo hadalkaa loo ogolaanaya, meelaha qaar wax bay inkirayaan.
Meelaha qaarna waxba ma inkiri karayaan. Marka mawaaqifta qiyaamaha baa kala duwan, oo Qur-aanka mar waxaad ku arkaysaa iyadoo lagu leeyahay gaaladii waxaa weeyaan waxba qarin mayaan, marna waxaad arkaysaa iyadoo laleeyahay waxaa weeyaan way inkireen oo Ilaahu maanaan shirki la imaanin bay mar dhahayaan. Waxa marka kala duwaya, culimadu waxay leeyihiin, waa mawaaqifta kala duwan. Mowqifna waxbay isku dayaan inay qariyaan, markaasaa intaa afka laga xiro bay gacmuhu hadlayaan. Mawaaqifta qaarkoodna caadi bay hadalkooda u caddaynayaan. Walahum waxaa u sugan allacnatu, lacnad. Lacnadda waxaa weye naxariista Ilahay oo laga dheereeyo. Walahum waxa ay leeyihiin suu daari, daarta xumaanteeda oo naarta awe. Walaqad aataynaa, xaqiiqa waxaanu siinay, Muusa, nabiyullaahi Muuse waxaanu siinay, alhudaa, hanuunkii. Wa awrathnaa, waxaanu dhaxal siinay, banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilna, alkitaaba, kitaabkii Towraad ahaa, hudan xaaluu yahay hanuun iyo wadikraa, waano uu u yahay, liuli lalbaabi, dadka caqliga u saaxiibka ah. Fasbir, sabir, nabiyullaahi Muxamedow, ina wacdallaahi, yabooha Alle, xaqun, kii sugan wey. Wastakfir, dembi dhaaf u weydiiso, lidembika, dembigaaga. Wasabbix, nasah oo u tasbiixso, bixamdi rabbika, Rabbiga mahadintiisa adoo ku daraya, bilcashiyi, gelinka dambe, iyo walibkaari, iyo gelinka hore. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: walaqad aataynaa Muusa alhudaa, waxaanu siinay nabiyullaahi Muuse calayhi salaam alhudaa, hanuunkii. Hanuunkaa marka wuxuu yahay waa hanuunkii ku dhex jiray kitaabkii Towraad ahaa. Hanuunkaasaa Alla siiyey oo kitaabkii Towraad ahaa iyo mucjizooyinkii Ilaahay uu ku ayiday subxaanahu wa tacaala. Kitaabkii Towraad markii la siiyey nabiyullaahi Muuse calayhi salaam ayaa kadibna waxaa kitaabkii dhaxlay oo kitaabkii qaaday reer Bani Israa'iil Nebi Muuse calayhi salaam ka gadaal. Kitaabka marka Towraad, Alla wuxuu leeyahay waxaa loo soo dejiyey hudan wa dikraa liuli lalbaab, hanuun iyo waane ayuu wuxuu u ahaa dadka markaasi caqliga u saaxiibka ah. Walaqad aataynaa, waxaanu siinay, Muusa, nabiyullaahi Muuse, alhudaa, hanuunkii baanu siinay oo Towraad ku dhex jiray. Wa awrathnaa, waxaanu dhaxal siinay, bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil waxaanu dhaxal siinay, oo Nebi Muuse gadaashiisa wey, alkitaaba, kitaabkii Towraadaha, hudan, isagoo hanuun ah, iyo wadikran, iyo waano isagoo u ah, liuli lalbaabi, dadka caqliga u saaxiibka ah. Dadka caqliga leh ee wax fahmaya ayuunbaa ku waana qaata. Xilli kastana waa noocaasoo kitaabka Ilahay oo Qur-aankaa subxaana wa tacaala waxaa ku waana qaadanaya inta caqliga leh ayuunbaa ku waana qaadanaya. Fasbir, sabir, nabiyullaahi Maxamedow. Marka sabirka nabiga la farayo waa xilligay dhibaatooyinka ku bateen. Xilli kastana rususha Ilaahay wuxuu Alla faraa subxaana wa tacaala inay adkaystaan. Fasbir, marka sabir dhibka kaaga imaanaya mushrikiinta iyo Yahuudda iyo wixii la mid a. Ina wacdallaahi, yabooha Alle uu Alla kuu yaboohay inuu kuu gargaarayo, xaqun, mid sugan. Gargaarka Alla kuu gargaaraya waa mid sugan, iyaga in la halaagayana mid sugan. Wastakfir lidenbika, dembigaagana Ilaahay dembi dhaaf ka weydiiso. Waxaa leey marka wastakfir lidenbika, nebigu calayhi salaatu wasalaam dembi ma lahayn, dembina kama dhici jirin, macsuum buu ahaa. Laakiin ummaddiisa waxaa weye loo jidaynaya. Nabigu wuxuu odhan jiray maalintii 70 jeer, mar 100 jeer ayaan istikfaar sameeyaa. Marka kulli waxaa la barayaa ummadda, waxaa la leeyahay Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Ee nebigu calayhi salaatu wasalaam macsuum buu ahaa. Culamada qayb ka midna waxay leeyihiin intaan nebiga laga dhigan wixii ka dhacay ayaa laga wadaa. Wasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadintiisa adigoo ku daraya. Marka waa subxaana Allahi wabixamdihi wey. Wasabbix waxaa kaloo lagu macneeyaa in la yidhaha tuko oo Ilaahay u tuko subxaana wa tacaala, bilcashiyi, gelinka dambe, iyo walibkaari, iyo gelinka hore. Culimmadu ku sheegaan waa salaada casar iyo salaada subax bay tilmaamaysaa bay dheheen. Bilcashiyi oo galabkii ah waa casarkii, walibkaarna oo gelinka hore ana waa salaaddii subax wey. Ibn Cabaas isagu wuxuu leeyahay salaadihii shantaa baa soo gelaya. Wuxuu leeyahay bilcashiyi marka la yidhaahdo waxaa imaanaya dhammaan qaybihii dambe oo dhan, casarkii, maqribkii, cishihii, waxaasoo dhan baa imaanaya. Alibkaarna waxaa imaanaya isagana subaxii. Duhurka markaa laftigiisa waxaa la raacin karaa qaybta galabtii ayuu raacaya. Marka subaxii oo dhinacaas hore ah iyo kuwa dambe oo qaybtan dambe, marka shantii salaadba way soo gelayaan buu leeyahay. Maxaa yeele dee 24-ka saacba maxaa loo qaybiyaa gebigiisaba? Hadda laba qaybood waa gelin hore iyo gelin dambe ayuu isku noqonayaa isaga dhan. Ina aladiina, kuwa, yujaadiluuna, doodaya, fii aayaati illaahi, aayadaha Ilaahay dhexdooda ku doodaya, bigayri suldaanin, xujo la'aanna doodaya, xujadaasoo aataahum u timid, in fii suduurihim, laabahooda dhexdooda ma ahaanin, ilaa kibrun, isla weyni maahane, ma hum, aysan ahayn, bibaaligiihi, kuwa gaaraya. Ee fastacid, magangal, billaahi, Alla ka magangal dhibkooda. Innahu Alla huwa isagu assamiicu, ka maqlidda badan wey, albasiiru ee arkaya wey.
La khalqu samaawaati, abuuridda samaawaadka, iyo walardi, dhulka, ayaa akbaru ka weynaan badan, min khalqi annaasi, abuuridda dadka, walaakina akthara annaasi, dadka badankood, laa yaclamuuna, ma ay oga. Wamaa yastawii, ma sinna, alacmaa, midka indhoolaha ah, iyo walbasiiru, iyo midka indhaha qabee wax arkaya, waaladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey, waaladiina kuwiina ma sinna, aamanuu alla rumeeyey, wa camiluu saalixaati, camal fiican sameeyey, iyo walalmusii, kuwa xumaanta sameeyey, iyaguna ma sinna. Qaliilan, wax aada u yar, qaliilan in yar, maa aada u yar baad tadakaruuna, ayaad waansamaysaan. Ina saacata, saacadda qiyaamuhu, la aatiyatun, tii imaanaysa wey, laa rayba fiiha, wax shaki ah dhexdeeda kuma jiro, walaakina akthara annaasi, dadka badankood, laa yu'minuuna, ma ay rumaynayaan. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: ina aladiina yujaadiluuna fii aayaati illah, dadka Ilaahay aayadihiisa dhexdooda ku dooday oo Qur-aanka beeninaya oo Nebiga diidaya calayhi salaatu wasalaam, kuwaasoo wax xujo aan haysanin, xujadaasoo Ilaahay xaggiisa uga timid, waxay ku sugan yihiin waxaa weeye waa kibir, way kibirsan yihiin, xaqay iskala weynaadeen. Laakiin kibirkooda waxay gaarayaan maaha, oo kibirkaas wuxuu keeni lahaa inay Islaamka ka adkaadaan oo ay xaqa ka qaalib noqdaan oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam muuminiinta ka adkaadaan. Taasna miday gaari karaan ma aho. Xaqu mar kastaba isagaa sarraynaya, dadka muuminiinta ana iyagaa mar kastaba guulaysanaya. Ina aladiina kuwa yujaadiluuna doodaya, fii aayaati illaahi, aayadaha Ilaahay dhexdooda ku doodaya oo beeninaya oo la murmaya, bigayri suldaanin, xujo la'aan, wax xujo ah iyo caddaynna ma haystaan, xujadaas oo ataahum u timid oo Ilaahay xaggiisa waxaa weeyaan uga timid, in fii suduurihim, laabahooda dhexdooda ma aysan ahaanin, ilaa kibrun, isla weyni maahan, way kibirsan yihiin, xaqii bay iskala weynaadeen, kibirkaasoo maa hum aysan ahayn bibaaligiihi, kuwii gaaraya. Fastacid, magangal, sharkooda waxaad ka magan gashaa billaahi, Ilaahay ka magangal. Innahu alla huwa isagu assamiicu, ka maqlidda badan, dhammaan waxay ku hadlayaan Ilaahay baa maqlaya, albasiiru, waa midka arkaya oo xaaladahoodana ka warqabo. La khalqu samaawaati, aayadda marka dambe markii waxaa le ay diideen in ummadda la soo celin karo, markaanu dhimanno oo ciidduna cunto miyaana la soo celin doonaa bay odhan jireen. Taa marka si looga jawaab waxaa la leeyahay, war samaawaadkan iyo dhulkan ayaa waxay ka wen yihiin xagga abuuridda marka laga hadlayo bini aadam, bini aadamka xagga miskiinka ah in la abuuro waxaa ka weynaan badan samadii dhulka. Allihii marka samaawaadka abuuray ee dhulkaa abuuray miyuusan soo celin karin bini aadamkan? Ila isagaa markii horeba abuuray, wuu soo celin karaa. La khalqu samaawaati, samaawaadka abuuridooda iyo walardi, dhulka abuuristiisa ayaa akbaru ka weynaan badan min khalqi innaasi, abuuridda dadka, oo mar labaad in la soo celiyo. Walaakina akthara annaasi, dadka badankood, laa yaclamuuna, ma ay oga arrinkaasoo way ka indhala yihiin. Wamaa yastawii, ma sinna, alacmaa, indhoolaha, iyo walbasiiru, iyo kan arkaya. Waxaa laga wadaa alacmaa indhoolo la-aanta, waxaa laga wadaa ama indho la-aantan waa indho la-aantii qalbiga wey, waa gaalka wey. Albasiiruna midka wax arkaya waa qofka muuminka ah wey. Marka qofka muuminka ah iyo qofka gaalka ah ma sinna wey, abaalmarinta Ilaahay kuma sinna, jeclaanta Ilaahayna kuma sinna wey. Waaladiina kuwiina ma sinna, aamanuu alla rumeeyey, wa camiluu saalixaati, camal fiican sameeyey, iyo walalmusii, iyo kuwa xumaanta samaynaya. Dadka xumaanta samaynaya iyo dadka muuminiinta camal fiican la yimid iyaguna ma ay sinna, Ilaahay agtiisana kuma sinna subxaanahu wa tacaala. Qaliilan, in yar, maa, oo weliba aad u sii yar, ayaa tatadakaruuna, ayaad waansamaysaan oo wax yar baad kuwaana qaadanaysaan. Ina saacata, saacaddu, la aatiyatun, tii imaanaysa wey. Saacadda qiyaamuhu waa mid dhacaysa wey, xaqiiqo wey. Laa rayba, wax shakiya, fiiha, gudaheeda ma ahan, wax laga shakin karana ma aha. Walaakina akthara annaasi, laakiin dadka badankood, laa yuuminuuna, ma ay rumaynayaan. Dadka badankood waa gaaladii, waxa weye kuwa rumaynaya ma aha saacadda dhicinteeda. Wa qaala rabbukum, Rabbigiina waxa uu yidhi: udcuunii, ibarya, astajib, aan ajiibe, lakum, idinka. Ina aladiina kuwa yastakbiruuna iskala weyn can cibaadatii, baryadayda iyo caabudidayda, sayadkhuluuna, waxa ay geli doonaan, jahannama, jahanname ayay geli doonaan, daakhiriina, xaalay yihiin kuwa dulaysan. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahy: war ibarya, addoommadaydu ibarya, waar idin aqbalayaan. Marka waxaa weeyaan waa laba shay: baryada adi lagaa rabaa, Ilaahayna wuxuu kuu ballan qaaday inuu ku aqbalay. Ducada marka waxaa la yidhaha sideedaba Qofku hadduu la yimaado shuruuddeeda, hadduu ka dheeraado wixii hor istaagi lahaa, mawaanic baa jirta oo hor istaagaysa ducada in lagaa aqbalo, way ugu weyn tahay qofkii inuu xaaraanta cuno. Qofkii markaa xaaraanta cuna Ilaahay ma aqbalayo subxaana wa tacaala. Qofkii dulmi ku ducaystana Ilaahay ma aqbalayo subxaana wa tacala, iyo wuxuusa xaq u lahayn. Qofkii marka Ilaahay barya isagoo yaqiinsan in la aqbalayo, xalaalna quuta, qofka noocaasa waxaa weeye ducadiisa markii shuruudaheeda ay buuxiso Ilahay wuu ka aqbalaya. Aqbalkii marka maxaa loo qaybayaa? Dhowr qaybood: in isla markiiba qofka la siiyo, iyo inay soo socoto. Ilaahay wuu ku aqbalay, laakiin xilli bay qaadanaysaa, iska sug, xilligaa wuu dhowaan karaa, wuu dheeraan karaa. Midda saddexaadna maxay tahay? Waxaa lagaga difaaci karaa wax dhibaato kugu soo socotay, dhib kugu dhici lahaa oo Ilaahay og yahay subxaana wa tacaala bay ducadani kaa celinaysaaba, laakiin adu ma dareensanid. Saddexdaa marka qaybood mid bay noqonaysaa haddii qofka ducadiisa la aqbalo, intaa mid bay noqonaysaa. Wa qaala rabbukum, Rabbigiin waxa uu yidhi: udcuunii, ibarya, astajib, aan ajiibe, lakum, idinka waan idinka aqbalayaa. Ina aladiina kuwa yastakbiruuna iskala weyn can cibaadatii, cibaadadeeda inay caabudaan oo i adeecaan oo i baryaan, kuwa iskala weynaada, sayadkhuluuna waxa ay geli doonaan jahannama, jahannama ayay geli doonaan, daakhiriina xaalayhim kuwa dulaysan. Allahu alle alladii allahow jacala lakum idinka yeelay alleyla habeenka litaskunuu fiihi, jacala lakum idin yeelay alleyla habeenkii litaskunuu fiihi, saaad ugu xasishaan, wanahaara maalintiina idinka yeelay mubsiran, mid wax arkaya, macnaha mid wax iftiiminaya oo wax lagu dhex arkayo. In Allaha alle laduu fadlin, dheeraad mid u saaxiiba wey, cala annaasi dadka korkooda, walaakina akthar annaasi dadka badankood laa yashkuruuna, ma ay shukrinayaan. Daalikum kiinaas oo arrimahaa idiin abuuray Allahu alla wey, rabbukum Rabbigiin wey, khaaliqu kulli shayin, wax kasta midkii abuuray wey. Laa ilaaha ilaa huwa, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro keligii mahane. Ee fa annaa sideeba tu'fakuuna laydin iilayaa, sidee xaggee laydin leexinayaa? Kadaalika sidaasoo kale siday kuwaasu u lumeen ayaa yu'faku waxaa la leexiyaa aladiina kuwa kaanuu ahaa biaayaatina, biaayaatillaahi, aayadaha alleh, yajxaduuna kuwii diida. Allahu alle alladii allahow jacala lakum idinka yeelay alleyla habeenka litaskunuu fiih, saa ugu xasishaan. Ilahay habeenkii subxaana wa tacaala deganaan buu dadka siinaya. Waad aragtay maalintii iyo habeenkii isku hurdo maa. Qofku markuu habeenkii seexdo xasilooni buu dareemaya, jawigoo dhan baa degan oo haadi ah. Ama maalintii qofku waxa weye sawaxan iyo buuq baa yeeray iyo kulaylkaa iyo wixii lamidkaa. Habeenkii laakiin waxaa weye jawi degan. Qofku waa hadda nal kuma seexan karo, qofku isagoo nal hoos jiifa hurdo macaan ma seexan karo, laakiin markuu nalka iska damiyo meesha marka uu hurdaytay meel mugdi ah ayuu si fiican u seexan karaa. Marka habeenka Ilaahay wuxuu ugu talagalay subxaana wa tacaala xasiloonida bini aadam. Wanahaara maalintiina Alla wuxuu idinka yeelay mubsiran, midkii wax arkaya. Macnaha waxaa laga wadaa waa midka wax lagu dhex arkayo, waa midkaa iftiimaya oo dadku wax alla waxay u baahan yihiin ay arkayaan. Arrinkaa marka muxuu yahay? Waa nicmo Ilaah. In Allaha alle laduu fadlin, dheeraadsiin kii uu saaxiibo, kii nicmooyin uu saaxiibo wey, cala annaasi dadka korkooda. Ilaahay baa dadkii u nicmeeyey. Walaakina akthara annaasi, laakiin dadka badankood oo gaaladii iyo munaafiqiintii wixii la mida iyo cusaadiiba, laa yashkuruuna, ma ay shukrinayaan nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala. Dadku kama mahadiyaan, ee marka waxay kasii qaadaan badankoodii kibir bay kasii qaadaan. Daalikum marka kiinaas oo waxaa idiin samaynaya ee idiin nicmaynaya Allahu alla wey, rabbukum Rabbigiin wey, khaaliqu kulli shayin, wax kasta kii abuuray wey. Wax alla wixii koonka saaran Ilaahay baa abuuray subxaana wa tacaala. Laa ilaaha ilaa huwa, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga maahan. Marka Ilaahay keligii baa xaq u leh in la caabudo, ee war keligiisa caabudaa leh oo keligii ku xirnaada. Fa annaa tu'fakuuna, xaggee laydin leexinaya, xaggee laydin iilayaa oo iimaanka laydinka leexinayaa, iyadoo xujooyinkii dhammaan laydin caddaynaya? Macnaha qofka caqliga leh ee miisaamaya dee meelna uma leexdan. Allaha ku abuuray, kuu nicmaynaya, kaa warqaba, hadhowna ku xisaabin doonaa. Hadda qof caqli leh ciduu diidi karaba maaha. Kadaalika marka sidaas siday kuwaas cibaadada Ilaahay uga lumeen oo kale ayaa yu'faku waxaa la leexiyaa aladiina kuwa kaanuu ahaa biaayaati illaahi, aayadaha alle, yajxaduuna kuwii diida, aayadaha Ilaahay kuwii diidana iyagana sidaasoo kale ayaa xaqii Ilaahay looga leexiyaa. Allahu alladii allahow jacala lakum idinka yeelay alarda dhulka qaraaran, meel lagu sugnaado, wasamaa'a samadiina idinka yeelay binaa'an dhismo, wasawarakum idin suureeyey raximka Hooyadiin idinku suureeyey, fa axsana hagaajiyey oo wanaajiyey suwarakum muuqaaladiinna, warasaqakum wuxuu idinka arsaaqay Alleh min atayibaati wanaagyada xaggooda. Daalikum kiinaasi Allahu alla wey, rabbukum Rabbigiin wey. Fatabaaraka Allaahu, alla ayay barakaadkiisu badnaadeen, rabbulcaalamiina caalamiinta rabbigooda ah. Huwa Ilaahay alxayu midka nool wey, laa ilaaha ilaa huwa, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa isaga maahane. Ee fadcuuhu alla keligiis caabuda oo barya, mukhlisiina xaalaatihiin kuwii u baraxtiraya lahu isaga addiina cibaadada. Alxamdu lilaahi, alla ayaa mahad iska leh, rabbi alcaalamiina caalamiinta oo dhan rabbigooda ahaa. Allah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: Allahu alle alladii allahow jacala lakum idinka yeelay alarda dhulkii qaraaran meel lagu sugnaado. Dhulkaasaa lagu sugnaanayaa. Dadku markay nool yihiinna isaga dushiisay ku noolaanayaan, markay dhintaanna gudihiisaa lagu aasaya. Marka isagaas minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa, qiyaamahan isagaa laska soo bixinaya. Wasamaa'a binaa'an, samadina Alla wuxuu idinka dhigay dhisme, waa dhismaha naga sarreeyo ee muuqanaya. Wa sawarakum, Alla waa idin suureeyey oo wuu idin abuuray. Raximka hooyooyinkiin baa laydinku suureeyey oo muuqaalka laydinku sameeyey. Fa axsana, Alla wuxuu hagaajiyey suwarakum muuqaaladiina. Waad aragtay, bini aadamku waa noolayaasha Ilaahay abuuray noolaha ugu muuqaalka qurxoon. Noolahaas labada lugood ku taagan, gacmihiisa wax ku qaadanaya, sida quruxda badan u soconaya muuqaalkiisa iyo intiisaba. Laakiin noolayaashii kale waad aragtay, afar bay ku soconayaan badankood, gacmahay wax ku qabsadaan ma laha. Xataa midka duula iyo midka lagu halay ee labada lugood keliya leh xataa wax ma qabsan karaan. Noolaha bini aadamka wax uu qabsan karo kale ma qabsan karaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa nolol qaab loo abuura, makhluuq qaabkii ugu qurxoonaa ayuu Alla bini aadamka u abuuray subxaanahu wa tacaala. Warasaqakum, Alla wuu idin arsaaqay min atayibaati waxyaalaha wanaagsan xaggooda. Waxaas arsaaqada Ilaahay ee tayibaadka ah xaggoodu Alla idinka arsaaqay subxaanahu wa tacaala oo xalaashii aw. Dalikum kiinaas oo arrimaha idin samaynaya Allahu alla wey, rabbukum oo Rabbigiin wey. Allaha waxaa sameeyey waa Ilaahay, waana Rabbigiin wey, waa midka idinkeedan abuuray idinla wey. Fatabaaraka Allaahu, alla ayaa khayraadkiisu batay, rabbulcaalamiina caalamiinta rabbigoodii ah, Allaha caalamkao dhan iska loo abuuray. Huwa Ilaahay alxayu midka nool wey, nolol joogto ah, meelay ka bilaabatay iyo meelay ku dhammaatay midna aan lahayn. Laa ilaaha ilaa huwa, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro keligii maaha. Ilaahay subxana wa taala keligiis ayaa xaqu leh. Ee fadcuuhu alla caabuda oo alla barya keligii subxaana wa tacaala, mukhlisiina xaalaatihim kuwii u saafi yeelaya lahu isaga addiina cibaadada, cibaadada keligii in loo baraxtiro oona cid kale lagu lamaaninin. Alxamdu lilaahi, Ilaahay bay mahad u sugnaatay, rabbilcaalamiina caalamiinta oo dhan rabbigooda ah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.